Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Xog Waran. Qodobada aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa duulaan ay ku qaado Koonfur Galbeed, xogo ku aadan iyo dhaqdhaqaaq haatan socda ayaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Masar oo war ka soo saartay hubka culus oo Soomaaliya ay keentay, iyadoo sheegtay in sababo jira awgood ay u keentay. Maxay yihiin sababahaasi Masar ay calaameysay? Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa Etoobiya oo war cabsi ah ka soo saartay hubka Masar ay keentay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda oo war kooban soo saaray ayaan barnaamijkeena daawadayaal idinkugu jeexjeexi doonaa. Balse inta aanan gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay marka kuugu horeysay inaad rukumato janalkan Samakeen TV, sidoo kale muuqaalkan like saar, aragtidaada waa inoo muhiim, qeybta commentiska ama faalada inagula wadaag adigoo ka aragti dhibanaya qodobadan. Waa hagaag, ayaan ku bilaabno. Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa dagaal ay ku qaado Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haatan khilaaf yaro qaboobay uu ka dhexeeyo. Waxaa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed haatan ay wada gaareen heshiis hordhac ah, kaasi oo bilow u ah is-afgarad la doonayo in Muqdisho lagu soo dhameeyo, kaasi oo xal loogu raadinayo is-heesiga u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qodobadaasi hordhaca ah ka shaqeeyay islamarkaana suuro geliyey, labada dhinacna isku soo dhaweeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, kaasi oo si dhow ay isugu dhow yihiin Lafta Gareen. Mahad amaba taliya Mahad oo wakiil ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Beedhabo gaaray, waxa uuna ku qanciyey qodobada qaar ee uu Xasan Sheekh usoo dhiibay. Iyadoo intaasi ay jirto ayaa Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa dagaal ay ku qaado Koonfur Galbeed. Haddaba waa sidee dagaalkaasi? Qorshaha socda muxuu yahay? Yaase dowladda u qaabilsan qabanqaabada iyo abaabulka dagaalkaasi? Sida ay xogo amaba xubno ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen ilo wargal ah, waxaa la sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed, haatan uu diyaarinayo 3000 oo ciidan, ciidankaasi oo ay ku dagaalgeli doonto Villa Soomaaliya. Haddaba ciidankaasi la diyaarinayo sidee looga dejinayaa Koonfur Galbeed, maadaama xiisad labada dhinac u dhexeysa weli ay jirto? Sidaan wada ognahay, dagaal beeleedyo culus oo faraha la isaga gubtay ayaa haatan waxay ka soconayaan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda ayaa ciidankaasi waxa ay geenaysaa Shabeellaha Hoose, iyadoo ciwaan uga dhigaysa in ciidankaasi ay kala dhexgelayaan amaba ay nabad ka dhex dhilanayaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Goobaha lagu dagaalamay ayaa haatan dadka ay ka qaxeen, waxaana isugu soo haray keliya dadka dagaalada ama diriirtu ay ku dhexeyso. Dowladda oo taasi ka faa'iideysanaysa ayaa ciidankan haatan abaabuleysa islamarkaana geenaysa gobolka Shabeellaha Hoose sida uu qorshuhu yahay. Kadib markii ay tagaan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah deegaanada ay ka socdaan dagaal beeleedyada, ciidamada ayaa sidoo kale isku ballaarin doona gebi ahaanba gobolka, iyaga oo fariisin ka sameysan doona waa midka ugu weyne magaalada Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Intaa kadib dowladda waxaa u suurto gashay in ciidamadeeda ay geyso Baraawe, waxaana dowladda halkaasi ay ka sameyn doontaa ficilada ay ku joojinayso qorshaha uu damacsan yahay Lafta Gareen ee ah doorasho dadban amaba doorasho isaga uu kusoo laabto. Waxyaabahaasi oo dhan waxa ay dhacayaan marka uu Muqdisho imaan waayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasi oo lagu wado in 25-ka bishan oo beri ku beegan Uu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa haatan wararka qaar waxay sheegayaan in maalinimada beri ah uusan magaalada Muqdisho ka qabsoomi karin sababo jira awgood, sababahaasi oo lagu sheegay in madaxda qaar ee dowlad goboleedyada iyo kuwa waa madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo sidoo kale dowladda dhexe aysan isku wanaagsaneyn. Haatan waxaa xiriir wanaagsan keliya oo ka dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Jubbaland, balse waxaa dhinacyadaasi ka maqan Cabdicasiis Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed hogaamiyay iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni oo isaguna hogaaminaya Puntland. Siciid Deni oo xalay hadlay waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay wadahadal si loo dhammeeyo xiisadda u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Puntland. Lafta Gareenna heshiis hordhac ah ayay khadka taleefonka ku gaareen Xasan Sheekh. Lama oga beri inuu shirkaasi qabsoomi doono, balse saacadaha soo aadan ayaa la kala ogaan doonaa. Qorshaha Villa Soomaaliya ee ka dhanka ah Koonfur Galbeed weliba uu soconayaa, waxaana ka shaqeynaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, sida ay xubno ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen ilo wargal ah. Qorshahaasi dowladda ay damacsan tahay, wixii warara kusoo kordha iyo qabsoomidda shirka Golaha Wadatashiga Qaran, wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Markan dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya xurgufta u dhexeysa iyo Masar oo garabka ka taagan Soomaaliya. 72dii saac ee lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay hub aada u badan, islamarkaana ah hubka culus oo kasoo degay dekada Muqdisho, waxaana keenay markab laga leeyahay dalka Masar, waxaana markabkaasi gelbinayay amaba ilaalinayay markab dagaal oo ay leeyihiin ciidanka Masar. Hubkaasi oo aada u fara badan, islamarkaana ka kooban qeybaha kala duwan ee hubka culus, ayaa kasoo degay dekada Muqdisho, waxaana lagu daadgureeyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya xarumaheeda. Ilaa iyo 3 maalin iyo toddobaad ayay qaadanaysaa in hubkaasi laga soo dejiyo dekada Muqdisho, islamarkaana la geeyo xarumaha loogu talagalay. Haddaba dowladda federaalka oo war ka soo saartay hubkaasi waxay sheegtay in dalkii rabto ay la macaamileyso, islamarkaana hub ay ka qaadanayso. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay aada loo dhowr sugayay wararka ka imaan kara dowladda Masar oo hubkan soo dirtay iyo Etoobiya oo cabsi dagaal ay ku jirto. Aan ku bilaabo dhanka Masar. Masar oo war soo saartay waxay sheegtay in hubkaasi laba sabab darteed Muqdisho uga soo degay. Sababta koowaad ayay Masar waxay ku sheegtay in hubkaasi marka ugu horeysa lagu ilaalinayo madax banaanida Soomaaliya. Haddii aan qodobkan isdul taago, waxa ay ula jeedaa Masar madax banaanida Soomaaliya maadaama Etoobiya ay kusoo duushay xuduudaha Soomaaliya ayaa laleeyahay. Masar waxay hadalkaasi amaba ciwaankaasi ay ka dhigaysaa mid ay ku dureyso Etoobiya. Sababta labaad ayay Masar waxay ku sheegtay oo ay hubkaasi u keentay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka caawiyo dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab oo socda in ka badan 16 sano. Dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda ayaa qaangaaray, dalal dhowr ahna dowladda waxay ku caawiyeen hub kala duwan, balse waxaa laleeyahay hubkan waa kii lagu soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Labadaas sabab darteed ayay Masar ku sheegtay in hubkaasi Muqdisho ay u geysay. Dhanka Etoobiya iyagana war ayay soo saareen. Wasiirka arrimaha dibadda oo qoraal kooban soo saaray waxa uu sheegay in hubkaasi laga yaabo in Geeska Afrika uu ka abuuro xiisad colaad oo cusub amaba xiisadda hadda taagan mid uga sii daraysa. Waxa uu ka dhawaajiyey in hubkaasi laga cabsi qabo inuu gacanta u galo kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama sida Daacish iyo kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay Etoobiya ayaa waxaa lagu tilmaamay mid lagu dhiirigelinayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika ee Daacish iyo Al-Shabaab. Waa sida ay qabaan khuburada ka faalooda siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika. Hubkaasi ayaa hadal heen badan ka dhaliyey Adduunka oo dhan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay, islamarkaana faras magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay, iyagoo hubkaasi laga soo dejiyey dekeda Muqdisho, islamarkaana loo sii wada xarumaha loogu talagalay sida wasaaradda gaashaandhigga xarumaheeda. Waa hagaag, qodobada aan barnaamijkeena daawadayaal idinkula wadaagay, wixii xog iyo war ah kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Barnaamijkeenii Xog Waranna waa inaga intaa.